Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Maanta beberisku wax kale lama hadalhayo. Kulankii xalay adduunyada ka yaabtay ayaa jaraa'id kasta oo Yurub lagu camirina wixii meesha ka dhacay oo magic ah laga dabcan la falanqeynaa. Sidoo kale tan waxaa space la siinaa kulanka caawa u dhexeeya Arsenal Atletico Madrid, semifinalka UEFA Champions League. Inkastoo xala banooniga la daawo adagta in lagu soo celiyo oo aan xitaa xala muuqaalka ugu dambeeya aan dhahay caawa ma iska jiifanaa, saaxiibada badankooda commentida dhehna aan iska jiifano, haddana still waa soo jeedaynaa. Atletico Madrid Arsenal waxay taagan yihiin master of football, artiga defensiga idin barayna si wax loo difaacda. Haddaa xala daawateen sida loo weerartama, caawa wixii labadan kooxood si loo difaactama idin barayna. Marka waa soo jeedaynaa, waa arki doonaa waxa ay sameeyeen ayagan xal indhooda ku daawadeen kulley wixii meesha ka dhacay. Jaraa'idka canka L'Equipe oo kale waxay leeyihiin football total ama total football, banoonigoo dhammaystirna xala daawanay, dib damban uma arki doono dhan. Jaraa'idka dhinacaasi Faransiiska soo baxan waa yaaban yihiin, sababta Parc des Princes xala wixii ka dhacay never in history, dib looma arki doono ama looma arkin Champions League, sababtoo ah 5-4, sagaal gool semifinal Champions League iska dhalanayo weligeed maysan dhicin, xalay dhacday. Toddobaadka dambaa la kala bixi doonaa. Saaxiibayaal, ayna xasuusiyo, waxaa waa Champions League night ku jirnaa caawa. Haddii sidoo kale u baahan tahay ciyaarta inaad daawato, applicationkana Wadaag TV la soo deg. Sidoo kaleetana dabcan qiimo jabana ku daawan kartaa. Commentii koowaad linkii aan ku qabana numberka la socda la xiriir, asigaa ku caawin doono packageka ama qiimaha kala duwan ee appka ee lagu daawanayo. Marka Atletico Madrid iyo sidoo kale dabcan Arsenal kulankaas Wadaag TV ka daawan kartaa. Sidoo kalena dabcan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub bartaan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirana muuqaalka noo la galay. Bal marka hore aan ku laaban wixii xala dhacay, reactionka macalimiintii ciyaartoyda maxay ka dhaheen aan eegana. Xala wixii dhacay in dib lagu laabtamee war kale ma jiro. Usmaan Dembele waxaa la siiyey man of the match ciyaarta la siiyey, muxuu dhaha aan soo qaadana. Marka xalay reactionkii ciyaartoydii ayaaban wixii ay dhaheen iyo sida ciyaartaas uga faanana arkeynaa, kadib waa kasii gudbaynaa. Ousmane Dembele man of the matchka ciyaarta la siiyey wuxuu dhahay: "It was a game between two great teams." Waxay ahayd ciyaar u dhexeysay laba kooxood oo dhammaystiran ama laba kooxood oo waaweyn. Sidoo kale tan wuxuu dhahay naadi walba naadiga kaletana kama cabsanin ama kama shakin inay weerarto. Waxay ahayd micnaha maxaa taqaanaa, isoo weerar aan ku weerara ciyaarno, Cusmaan uu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay ugu dambeyntii natiijada aan helnay ama guusha aan qaadanay. Inkasta uu dhahay Cusmaan Dembele ciyaarta 5-2 markay gaarto wixii markaas ka dambeeyay, wuxuu dhahay banooni ma aanan ciyaarin, habacsanana muujin. Waana sax. Dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin markii laga soo tago waalida ciyaarta, Paris fursad isdhaafsiiyeen, 5-2 geeyeen, Bayern waa jabeen, waxay heli kareen inay natiijada difaacdaan. Toddobaadka dambe wax meesha loo aadi kara Munich ma jirin, laakiin Paris ayaga ciyaarta fasaxeen oo 5-4 inay noqoto dabcan ogolaadeen. Saasay tahay wuxuu leeyahay Ousmane Dembele: "Now we all go to Munich." Dhammaanteen wuxuu dhahay Munichaan aadaynaa annagoo rabna halkaas inaan kusoo badino soona baxno. Mar kaleetan wuxuu dhahay falsafadeen ma bedeli doono, waxaan u socona inaan FC Bayern Munich weerar cir dhul ku qaadno. Ayagana wuxuu dhahay waan hubaa dhahay weerar aan kala go'leen nagu soo qaadi doono, another masterpiece kale wadada kusoo jirto Cusmaan uu leeyahay, ninkaa ma cabsanayo. Marquinhos oo kabtan kooxda asigana muxuu dhahay Amazon Prime la hadla ciyaarta markay soo idlaatay: "Every football fan loves a game like that." Qof kastoo banooniga jecel uu dhahay ama xiiseeyo ciyaar noocan oo kale adduunka ugu jecel ama uu ka helayo dhahay. "It was a crazy game." Wuxuu ahaa dhahay kulan waali ah oo labada kooxoodba isku si ay u ciyaarayeen, kubad aggressive ka muuqato, boob iyo dabcan cabsi aanan jirin, intensity xamaasad leh, laba kooxood isku qaab u ciyaaraya iska hor imaadeen oo ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay. Toddobaadka dambena wuxuu dhahay Marquinhos ma nasan doonee, inaan Munich kusoo badinaa rabnaa oo sida uu ka dhawaajiyay Brazilianka. Luis Enrique macalin kooxda asigana Canal Plus la hadlayay wuxuu dhahay: "I have never seen a game," weligay ciyaar noocan oo kale ma arkin, weliba rhythmka xamaasada iyo wuxuu dhahay iyo xawaare energyga lahayo dhahay intaan banooni kusoo jiray. Enrique iyo xala waa yaaba, aniga hortaa yaaba. Xala wuxuu taagan yahay weligay intaan banooni kusoo jiray ama ciyaartoy ama macalinimo intaan ahaybo ciyaar noocan oo kale maan arkin uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu rabaa inaan u hambalya inaan ka dhawaajiyay kooxda naga soo horjeeday, ciyaartoyda labada kooxood, ciyaar waaliya meesha ka dhacdo dhan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay laakiin markii ay natiijada noqoto dhan 5-2, hoggaan noocaas oo kale ah kooxda kusoo baxdo kusoo weerarayso aba kaa geessan. Waana sax, xale Bayern waxay dheeleen waxaa la dhaho dhimasho caadi ah, 5-2 ee Bayern soo baxeen oo goolal raadsheen. Waxaa dhici karta in dabcan la ciqaabo oo goolasha lagu sii badiyo, laakiin Enrique wuxuu leeyahay cabsida Bayern cabsan riskiga ay qaateen way ku faa'iideen maadaama khasaaraha iska yareeyaan, ciyaartan 5-2 ay noqotay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay hadda waxay noqon doontaa dheh kulan kaloo waali ah inaan lugta labaad ciyaari doono sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan hubaayo dheh mar saddexaad inay noqon doonto dheh ciyaar kaleeto oo aad iyo aad u xiiso badan wada daawan doono. You have, wuxuu dheh, to recognize this just the third game Bayern have lost all season. Midda kaleetana ogaadu dhahay ama xasuusnaada waa ciyaartii saddexaad ee xilli ciyaareedkan laga badiyay Bayern, taasoo laga fahmi kara awoodda kooxdan ee leedahay dheh sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wuxuu dhahay waxaan weydiiyey dheh staffkayga, ragga ila shaqeeyaan, markay ciyaarta dhamaataan isku jeesanay war see camal. Wuxuu dhahay I asked my staff how many goals we think we have to score.
Imisaan dhalin karnaa lugta labaad? Aan isdhahnay marba haddii caawo shan gool shabaqa gaarsan, anagoo garoonkana joogno, lugta labaad maxaan dhalin karnaa? Waxaan isla qaadan saddex gool aan dhalin karno dheh. Wallahi Enrique waa xisaabtama. Wuxuu leeyahay haddaan shan gool garoonkeena Bayern kaga dhalinay, garoonkooda saddex gool waa kaga dhalin karnaa, laakiin maxaan u baahannu dhahay inaan taxadir badan muujino lugta labaad uu leeyahay sida uu qabo. Midda kale tan wuxuu dhahay ogaada garoonkan waa garoonkii xilli ciyaareedka hore aan ku qaadnay Champions League uu dhahay, oo xasuus gaar aan ku leenahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka waa dagaalami doona, inkastoo uu dhahay Bayern ayagana waxba aysan reeban doonin, sidoo kale tana taageerayaashooda ay wataan, ciyaartana ay rabaan inay guuleystaan, annagana guulaan rabnaa uu dhahay. Marka kolley Enrique fariin culus oo diray, saaxiibayaal. Aan soo qaadano Super Harry Kane, weeraryahanka dabcan Ingiriiska ah. Asigana wuxuu dhahay "We saw two high", wuxuu waxaan aragnay laba kooxood oo high level team oo halkii ugu sarreeya taagan. Special wuxuu dhahay attack-ga, weerarka caadi ma ahan, iyo transitionka, isku gudubka. Wuxuu dhahay kubadaha si isugu dhiibay meesha waxbaa ka dhacu dhahay, xawaaraha ciyaarta ay lahayd, one on one ka caadi ma ahan. Wuxuu dhahay laba kooxood oo dhammaystirna iska hor imaadeen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay madaxeena saraan u qaadi karna, anagoo sharfan ayaan isbuuca dambe ka hor imaanana ka dhawaajiyay Paris Saint-Germain. 5-4 waa natiijo tight, hal gool kaliya nagu leeyahay. Wuxuu dhahay marka waa soo bixi karnaa oo kalsoonida uu qabo Super Harry Kane. Vincent Kompany madax ballaar xale kor u saarnay. Ciyaarta markay dhamaatay waxay arkaya asigii Enrique gudaha garoonka isku salaamin oo leh ciyaar xiiso badanaa meesha ka dhacay, ma daawanayso? Waa daawanaya, la koraan saarnaa oo reactionkayga ma fiicna, inaan hoos joogaa fiicnado. Kompany dhahay xamaasadda aan ula qaybsado ciyaartoyda. Kompany wuxuu dhahay "The energy was there." Wuxuu dhahay tamarta aan bixin caadi ma ahan, waa dhibtoon uu dhahay, ayagana waa dhibtoodeen. Wuxuu dhahay wax la isku reebta male. Sidoo kale tan wuxuu dhahay halis badanna waa abuurnay, inkastoo wuxuu dhahay goolasha qaarkood naga dhashay ee dayacaad ka muuqatay, laakiin normally wuxuu dhahay caadiyanbo in shan gool Champions League semifinal shabaqaada la gaarsiiyo wax waali waay u dhahay. At the same time wuxuu in afar gool la imaanana way kasii waalantay, waaliba waaliya ka badan uu leeyahay, micnaha ciyaar 5-4 kusoo idlaatay. Hadda wuxuu leeyahay marka chance badanna waa abuurna, waa iska khasaarin. Waxaan ku kalsoonahu ka dhawaajiyay lugta labaad nasiib wanaag in ay tahay garoonkan in la joogo oo aan ku kalsoonay taageerayaasha inay garab istaagi karaan, soona bixi karno. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay meesha la imaan doono waa Munich, legendary waxaa la imaan doonaa, wuxuu dhahay madal can ah la imaan doonaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay mar kooxdan guulo badan oo taariikhi way gaartay, laakiin waxaan rabaa uu dhahay natiijada soo socota inay noqoto tii ugu saameynta badneed oo aan reebno kooxda Paris Saint-Germain. Waana adagtahay Paris in la reebo. Laba kooxood waxaa iska hor imaanaya marka aan waxba dabcan isku reebanaysa ka warqabno lugta labaad toddobaadka dambe bal sidoo kale. Hadda adduunyada idilbo lugtii koowaad xalay la ciyaaray iyo lugta labaad lay ka hadlayaan. Kulanka kale caawa jira inta badan wax hadal haya male. Marka idinkani aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Labadan kooxoodna waxay isku reebteen male, waxay muujiyeen attacking footballka ugu dambeeya, ultimate attacking football kale la daawanayo ma jirtaa le xal wixii la daawada hanugu filnaata. Marka intaasaan kaga gudbina, saaxiibayaal. Markaan soo qaadano kulanka u dhexeeya Arsenal iyo Atletico Madrid, dhinacaas Spain la joogaa, madasha garoonka Wanda Metropolitan Stadium. Labadan kooxood dabcan shaxda macquul kusoo geli karaan, taariikh ahaan maxaa ka dhexeeya, saadaasha ciyaartan isla eegana. Dan kadib jaraa'idyadan usoo laaban doona Ingiriiska iyo Spain, labadan kooxood dhiirigelinta ee siinayaan, saaxiibayaal. Kulanka markii aan fidhino shaxda Atletico Madrid ku ciyaari karto, waxay u badan tahay Oblak inuu goosha qaban doono, inkastoo Yann Musa asaga xitaa uu khatar yahay, laakiin Oblak soo laabtay, great games waxaa Oblak waa inuu ciyaaraa. Molina, Le Normand, Pubill iyo Ruggeri, Simeone iyo Llorente iyo Koke iyo Baena iyo Griezmann, Alvarez iskaashan doonaan. Inkastoo Lookman uu tababar sameynayo, haddana shaxda kuwaad inuu soo geli karo lama hubo maadaama jug uu qabo. Dhinaca Arsenal, Bukayo Saka is back, waxaa le shaxda caawa toos uu soo geli doonaa. Raya goosha qabana, Hincapie, Magalhaes, Saliba iyo White ma kala haraan, Rice iyo Zubimendi, Eze, Odegaard, Saka iyo Gyökeres ama Gyökeres ayaa dabcan la tuuran doona dhinaca weerarka, ayadoo Havertz uu dhaawac kaga maqan yahay kulankan. Ciyaartan waxaa lagu saadaalinayaa inay kusoo ilaan doonto barbardhac 1-1. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. 55% waxay kusoo ilaanaysaa 1-1, 45% waxaa la qabaa Arsenal inay away kusoo badanayso oo 2 gool 1 ay ku badin doonto. Haddii aan fidhino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood website-ka iyo web u diiwaan gashan, waxay noqonaysaa le taariikhda this is the only fourth time meeting, markii afraad oo taariikh ahaan iska hor imaan doonaan. Atletico Madrid Arsenal 2017, 2018 Europa League semifinalkiisa reebeen, isku darka labada lug ay ku reebeen 1-1 London lagu gale iyo 1-0 oo Madrid Atletico ay ku badiyeen. Iyo bilowgii xilli ciyaareedka match day 3 iska hor imaaday, markaasoo Atletico dhan camal loo dhaqay, guuldarada ugu cusla Champions League ku dhacday, 4 gool 0 looga badiyay. Dhinaca kale waxaa le Atletico Madrid 12 kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen kooxaha Ingiriiska just waxay guuleysteen laba kulan oo keliya, sideed kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ay la galeen. Laakiin waxaa le markii ay Madrid ay joogaan garoonkooda miciil libaax ay ku leeyihiin, laba guul daro keliya ku dhacday. 18 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Madrid kooxaha Ingiriis kula ciyaareen, sagaal jeer ay garaaceen, toddoba jeerna barbardhac ay la galeen. Sidoo kale kulankan 10-ka habeenimo caawa bilaaban doono.
Atletico Madrid waxaa le 15 jeer oo kooxaha Ingiriiska ee la ciyaareen kulamada knock-outka ee Yurub, tartanku raba aada laba lug la ciyaaro, 11 jeer oo kamid ah Atletico Madrid soo baxeen ee sida diiwaan gashan. Marka kooxaha Ingiriiska knock-outka Atletico waa ka adag yihiin. Sidoo kale xitaa taariikh ahaan waxaa leeyahay saddex jeer ee kooxaha Ingiriiska ciyaaraha semifinalka Yurub ee ku reebeen sida diiwaan gashan. Waxaa lasoo qaadan karaa 2009, 2010 Liverpool waxay ku reebeen semifinal Europa League. 2013, 2014 Chelsea waxay ku reebeen semifinal Champions League. 2017, 2018 Arsenal ee semifinal ee Europa League ku reebeen. Dhinaca kale, kooxda Isbaanishkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan markii toddobaad ay caawa ciyaari doonaan semifinalaha European Cup ama Champions League dheh sida diiwaan gashan. Saddex jeer waxay u gudbeen final, saddex jeerna waxay ku hareen semifinal bareeja. Marka waxaa la sugan doonaa ma waxay noqon doontaa toddobaadka dambe markii afraad inay semifinal u gudbayaan, aan dhahay final u gudbayaan, ama markii afraad inay semifinal ku hari doonaan, midkood ayay noqon doontaa. Sidoo kale tani waxaa leeyahay markii ugu dambeysay oo ay semifinal ciyaareen waxay ahayd 2016, 2017, markaasna isku darka labada lug 4-2 waxaa ku reebtay naadiga Real Madrid. Halka waxaa leeyahay guushii ugu dambeysay semifinal ay gaareen oo final usoo baxeen waxay ahayd 10 sano ka hor, waa 2015, 2016, markaasoo FC Bayern Munich ee away goal ay ku reebeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Atletico Madrid waa goolashii ugu badnaa hal season ee UEFA Champions League shabaqa gaarsiiyey, maadaama ay shabaqa gaarsiiyeen xilli ciyaareedkan 32 gool. Waa waali bandhigoodii hadda kahor ugu fiicnaa wuxuu ahaa 2013, 2014 oo markaas ay shabaqa gaarsiiyeen 26 gool. Haddana 34 gool ee seasonkan marayaan. Arsenal waxaa leeyahay, saaxiibayaal, toddobadii kulan ee ugu dambeysay kooxaha Isbaanishka arkeen waa garaaceen. Arsenal hadday Isbaanishka indhaha saaraanbo dhagahay ku dhuftaan sida u diiwaan gashan. Weliba xilli ciyaareedkan hadda kulankii ugu dambeeyay Atletico Madrid 4-0 kaga badiyeen. Arsenal waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan toddoba kulan oo isku xigta kooxaha Isbaanishka garaac. Yurub oo idil meesha rabtay aad min tuulo ilaa magaalo Yurub, koox kale ma jirto aan Arsenal ahayn oo toddoba kulan oo isku xigta kooxaha Isbaanishka garaacday. Weliba waxaa leeyahay afarta jeer ee ugu dambeysay Spain ay aadeen waa kusoo badinayeenbo. Isbaanishka garoomada waa meelaha Arsenal tababar ku sameeyaan, Bernabeu ay kusoo badiyaan, meel kasta adiga waxay arkaan Spanish koox yar iyo koox weynbo waa soo dilayaan. Afarta jeer ugu dambeysay Spain safar Arsenal aadeen guulay kala soo laabteen. Dhinaca kale The Gunners waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan sagaal jeer oo ay ka hor imaadeen kooxaha Spanish tartamada Yurub oo laba lug la ciyaaro, shan jeer oo kamid ah Arsenal marxaladda xigta u gudbeen oo kooxaha Isbaanishka ay reebeen. Dhinaca kalena waxay noqon doontaa markii labaad taariikh ahaan Arsenal koox Spain ah ee la ciyaari doonaan semifinalka UEFA Champions League. Ee 2005, 2006 Villarreal ay kasoo gudbeen 1-0 isku darka labada lug oo ay finaal u gudbeen, inkastoo nasiib dara finaalka ee Barcelona ka qaado, waa 20 sano ka hor. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay waxay u noqonaysaa haatan 2 sano isku xigta inay soo gaarayaan semifinal Champions League. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan sidaas ay kooxdan sameeyeen. Waa waxyaabaha Arteta uu ku faanaya kamid tahay miiska uu keenay, uu leeyahay taariikhda Arsenal weligeed 2 sano isku xigta semifinal ma aysan soo gaarin. Sida guudna waxay u noqonaysaa markii afraad ee semifinal Champions League ciyaarayaan. 2005, 2006 waa gudbeen, finaal tagan waa laga qaaday. 2008, 2009 semifinal waxaa ku reebtay Manchester United ku reebtay. Sanadkii horena semifinal lagu reebay saa ka warqabna, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxdan London ka dhisanne. Waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan waa kooxda kaliya unbeaten eh oo tartankan ku jirta, waa 10 kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Arsenal weliba waxaa leedahay have lost two, laba kulan kaliya laga badshay, 22 kulan ay ugu dambeysay Champions League ciyaareen. War koobka nimankan waa barteen, inay qaadaan kaliya ka dhiman. Marba haddii 22 kulan ay ugu dambeysay laba guul darro kaliya ku dhacday oo ay 17 jeer badiyeen, saddex kulanna barbardhac galeen. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Arsenal waxaa leeyahay 11 kulan ay ugu dambeysay Champions League away aadeen, hal kulan kaliya laga soo badiyey, sagaal kulan waa badiyeen, hal kulan barbardhac galeen. Wallahi kooxda Arsenal meel walba waa ka diyaarsan tahay Champions League, formka kaliya koobka ka dhima. Marka Arsenal nasiib wacan idin leeyahay, waa arki doona wixii caawa ka soo baxo, kulley waa soo wada jeednaa insha Allah. Intaasaan kaga gudbaynaa kulankaneeto. Aan soo qaadano paperiska Ingiriiska. Maxaa saara maanta sheekooyin? Arteta wuxuu leeyahay nimankan kulan adag ayaana sugaa, laakiin waxaan u baahanay, we have to beat them, waa inaan garaacnaa. Atletico wuxuu leeyahay naxariis ma jirto. Sidoo kale Arteta wuxuu leeyahay 4-0 kaga badan bilowga xilli ciyaareedkan haliska ilooba. Atletico adag oo dabin nala rabto, Barcelona soo reebeen ayaan la ciyaaranaa, wax kale aan eeginin, koobkan kaliya usoo haray. Arteta wuxuu leeyahay marka baasha waa adag tahay, adeega ayaa dabcan kusoo dilaynaa, uu leeyahay garoonkooda aan kusoo garaacno, leeyahay Arteta, si aan buuq usoo dhameynaba, sheekada waa adag tahay. Sidoo kale paperiska Ingiriiska waxaa ka muuqda Guardiola gacmaha taaga, wuxuu leeyahay waaba laga heelina taagan kadib markii guddoonka Premier League ay ka diideen jadwalka in loo kala qaado Crystal Palace iyo Bournemouth, kulamadii dabcan jiqda ahaa jadwalka lagu sii daray dabcan kulan kaleeto Chelsea ah. Saddex ciyaara kooxda isku dul saaran 13-ka May ilaa 19-ka May, saddex kulan ciyaareen. 13-ka May Bournemouth ay la.
Ciyaaraya 16-ka May waxay la ciyaarayaan Chelsea finaalka FA Cup-ka, 19-ka May waxay la ciyaarayaan kooxda Crystal Palace. Guardiola waa qeyli warsaa macquul ma tartan horyaala ku jirnaa see loo ciyaaraa? Dabcan 6 maalmood saddex kulan adiga ku taala saa rabta yeel, laakiin jadwalkaas wax laga bedelaya mala. Arsenalna qosolkooda baxaya maadaama jadwalka Man City lagu adkeeyay. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska, saaxiibayaal, saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta waxaa qaadanayso markii aan firino kooxda Spurs oo rabaan inay gacanta ku dhigaan Marcus Rashford. Rashford Barcelona weli waxaa waaye inay bixiyaan 30 milyan oo euro ma rabaan. Marka haddii Spurs ay Serie B ka badbaadaan oo aysan ku laaban heerka labaad, waxay diyaar u yihiin Rashford inay gataan, sida Sport ay soo daabacayso. Dhinaca kale, Anthony Gordon kooxda Newcastle uu ka tagaa, weliba wuxuu rabaa xilli hore inuu ka taga xagaaga oo si qurux badan uu ku baxo, qaabkii Isaaq uu ku baxo kale. Ninkan dagaali qaraac ma rabo, sida The Athletic ee daabacaysa, iyadoo Arsenal iyo FC Bayern Munich ay isku haystaan. Dhinaca kale, kooxda Chelsea kulankii koowaad ee la qaatay macna Andoni Iraola qaab guul ku dhahan kusoo ilaalay falsafadiisa wixiisa u bandhigay maamulka Blues ku qanceen, waxay dhan anaga kugu soo laabanayno. Kadib macallimiin kale haddana sii wareysan doonaa Marco Silva iyo Xabi Alonso, iyo kadib ay go'aan gaarayaan, sida Football London ay soo daabaceyso. Laakiin xilli ciyaareedka markuu dhamaada leh waa Iraola magacaabistiisa. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha Arsenal Andrea Berta dhinacaasi Istanbul aada Axadii, wuxuuna soo daawaday kulankii u dhexeeya Galatasaray iyo Fenerbahce ee Turkish Super League oo derby match ahay. Galatasaray 3 gool 0 ku badiyeen, wuxuuna qiimeyn gaara ku sameynaya Victor Osimhen, sida shabakada caanka AS ay soo daabaceyso. Saaxiibyaal, Jose Mourinho asagana waxaa la sheegay qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda Benfica iyo staff wuxuu u sheegay inuu macsalaameynaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, Real Madridna uu ku laaban doono, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Marka Jose Real uu qabanaya sida aad warkan waa soo taraya, saaxiibyaal. Dhinaca kale, kooxda Liverpool xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya RB Leipzig ayay kaashan doonaa si ay Yan Diomande xagaagan kaga soo qaataan, 19 jir oo Ivory Coast garbaha ka duula. Inkastoo Leipzig ay rabta inay sii cishtaan, laakiin Liverpool labadan kooxood xiriir fiican ka dhexeeyo. Ii sheeg ninkii ay waxay kasoo qaateen Naby Keita, Ibrahima Konate iyo kuwo kale iyo xitaa Szoboszlai. Xiriirkaas wanaagsan Liverpool adeegsan doonaa si ay Diomande xagaaga kaga soo qaataan, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Isla sheekooyinka Liverpool waxaa qeybka Arne Slot qorshihiisa xagaaga waxaa kamid inuu soo qaato Sam Beukema oo 27 jir ah, difaaca kaga ciyaara kooxda Napoli oo Holandees uu taageera. Ninkan hal ikeeno dheh, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Everton waxay target ka dhiganaysaa Nathan Ake oo 31 jir, kaasoo kamid ah ciyaartoyda kooxda Man City xagaaga ay fasaxeyso, isla Football Insider ayaa soo daabaceyso. Qodobada kookooban waxaa qeybka Maxi Araujo oo 26 jir garbaha ka duulo, reer Uruguay oo Sporting Lisbon u ciyaaro. Loolanka loogu jiro saxiixiisa waxaa kusoo biray Newcastle iyo Aston Villa. Maalmo ka horna waxaa sheegay ciyaaryahankan Arsenal qalqaal inay ugu jirto, sida Sport Witness ay soo daabaceyso. Marka sheekooyinkaas papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi Spain aadeenaa, jaraa'idada Madrid kasoo baxan Atlético Madrid ayay garab taageen caawa ciyaareyso, kuwa Catalanna banoonigii xalay waalidii ka hadlayaan. Aan eegna marka waxa meesha saaran. Haddii aan ku bilaabno, saaxiibayaal, majalada Sport kale waxay leeyihiinba ama ay dhaheen, waxay dhaheen waxaan daawan Ode to Football, waa dabcan maamuuskii ugu dambeeyay banoonigii ixtiraamkiisii xushmadiisii xalan daawanay dhaheen. Wax kale oo haramale ciyaar masterpiece eh 5-4 kusoo idlaatay Luis Enrique kooxdiisa ee badisa. Laakiin Sport waxaa waa maanta dareenka dunida la qabaan kulankii xalay ay aad iyo aad u cabireen. Kadib markay qodobkaasi ka tageen, waxay soo qaateen Cuti Romero ama dabcan ninka lagu magacaabo Cristian Romero, kabtanka Spurs, plan B uu Barcelona u yahay. Agaasima Deco iyo Felix isla qaateen haddii Bastoni ay ku adkaata qaadashadiisa, center backan Argentinaskana kusoo qaadan karaan almost 40 milyan oo euro. Dhinaca shabakada Mundo Deportivo markii aan firin, ayagana waxay leeyihiin Cucurella Timo Werner waa diyaar, dhac hala soo qaadin. Cucurella gets in position, macnaha inuu ninkan tagu rabaa Chelsea kasoo tago Barcelona. Hadda kahor hadee Barca dalbat aniga ma diidayo, marka way soo qaadan karaan iyadoo Alejandro Balde in la kaashay u badantee. Sidaa darteed marka maanta Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona qorshaha waxa ugu jirto soo qaadashada ninkaas odaga Cucurella Timo Werner markuu xilli ciyaareedka soo ilaado. Majalada caanka AS markii aan fiirino, wax kale ma aysan dhihin, waxay dhahen Atleti, Athletic, Athletic waa idin garab taaganahay. Garoonka soo sawireen calanka Athletic iyo Arsenal saaran, waxay leeyihiin tonight caawa Athletic Madrid u baahanay inaan daawano iyo bandhiga ay sameyn karaan. Sidoo kale qaybta korena waxay sameeyeen adduunyada xalay waa yaabtay in banoonigii la arkay ever ever in Mundial ama in the world laguma arkin dheen ciyaartii 5-4 kusoo ilaatana ee is ixtiraami u muujiyeen. Dhinaca kale, Marca waxay coverka siiyeen garoonka, dabcan waxay soo qaateen kubadda iyo Champions League calaamadiisa, waxayna dhaheen Atlético Madrid waxay ciyaareysaa caawa koobka ee naanaab ku yihiin. The Champions League is my obsession, macnaha Athletic markaa maqashid koobka naanaab ay ku yihiin, intaasoo sanay raadinayaan waa la yihiin. Last chance ugu dambeeya waa Simeone xulafadiisa, koobka ma qaadi karaan le su'aalay dabcan saareen. Waqtigaa loo deena Arsenal is haya meesha.
Sheeka ma jirto, saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale xitaa shabakada Marca waxay soo qaateen Jose Mourinho oo laga yaabo benchiga ama keedka Madrid inuu soo fadhiistan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Waxay kale ka hadleen Eder Militao qalliinkiisii lagu guuleystay oo hadda dabcan qabsanaya 5 bil kadib inuu garoomada kusoo laabto waa Braziliankan soo kabasho degdeg u rajeeya. Marka sheekooyinkaasaa jaraa'idada Isbaanishka, saaxiibayaal, saarana soo qaadanayna. Dhinacaasi Italian paperskan aadaynaa. Maxaa maanta laga hadlaa? What's going on? Milan isbedel cusub ay sameynaysaa, Leao albaabka laga diraa, laba weeraryahan cusub ay soo qaadanayaan. Sheekooyinkii dabcan Juventus iyo arrimaha fadeexada garsoorkii waxba iska jira. Aan egno Italian paperska. Talyaani Champions League waxa waa kaga dhamaatay, mar hore ka hareen, laakiin waxa waa maxay Italian paperska ay leeyihiin? Gazzetta oo kale waxay dhaheen isbedel cusub aa Milan ka dhacay, Milan rebuilds the attack, Milan oo dib u dhisaysa weerarkeeda. Waxayna soo qaadan doonaan Alexander Sorloth oo u ciyaara Atletico Madrid iyo Joshua Zirkzee u ciyaara kooxda Manchester United. Labadana la keenaya. Rafael Leao iyo Christopher Nkunku iyo Niclas Füllkrug albaabka laga diraa. Christian Pulisic la ceshana, xitaa Santiago Gimenez ku dar. Gimenez iyo Nkunku iyo Leao iyo Füllkrug, wuxuu dhahay Allegri kuwan hay dhaafaan. Hal wuxuu ka reebana Pulisic, Zirkzee iyo wuxuu keensanaa Sorloth. Isbedel cusub waa Milan weerarkooda ku dhici doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan la fariisanayaan Dimarco wakiilkiisa, qandaraaskiisa 2028 ilaa 2030 inta u dhexeysa la gaarsiin doonaa. Hadda ninkan garbaha ka duul wuxuu qaataa 4 milyan oo euro, almost 6 milyan oo euro. Internet si rabaan si ay u ceshtaan ciyaaryahankan aan caadiga ahayn oo almost 17 gool ilaa 18 gool caawin sameeyay Italian Serie A oo record xilli ciyaareedkan ka dhigay. Majalada caanka markii aan fadhino Corriere dello Sport ayagana waxay dhaheen oo soo qaateen Inter Milan oo doonteen Nico Paz, yarkan Argentineska Como jooga, Real Madrid iskale, laakiin Inter waxay ku kalsoon Real wiilka inaysan u baahnayn oo xagaaga inay soo qaataan rabaan 50 milyan oo euro haddii ay Real aqbalayso. Kadib waxay dhaheen Kvaradona, ninkii Khvicha Kvaratskhelia amaanay, Georgiankan wacdaraha xalay Bayern uu ku dhigay caadi ma ahan, kulan waali uu qaateen laacibkii hore ee kooxda Napoli. Sidoo kale waxay soo qaateen maanta dabcan maxkamadda bilaabanayso garsoorka la dhageysanaya dacwada Roji, madaxii garsoorka Talyaaniga iyo sidoo kale madaxa VAR oo lagu dhegan yahay kadib markii lagu haysto inay kulamada qaarkood garsooryaal si gaar usoo xuleen. Kiiskii dacwada dhageysigiisa maanta ayay bilaabanaysaa, iyo shalaba way socotay. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen Alisson Becker oo Juventus imaanaya, ninkan base ahaan waxaa la siinaa 6 milyan oo euro, 4 milyan waxaa loo siin doonaa hadba guulaha uu kooxda gaarsiiyo, horyaal inuu u qaado, Champions League qaybaha ugu dambeeya soo gaarsiiyo. Alisson Becker Liverpool qandaraas kordhin waa ka diiday, contractigiisa hal sana ka harsan. Saa darteed marka ninkan xagaaga waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa laacib marwada duqdaas u badantay. Kadib waxay dhaheen PSG iyo Bayern, the great beauty, waxaan daawanay quruxdii banooniga. Sidoo kalena waxay dhaheen stellar game, ciyaar waxay ahayd waali ah oo 5-4 ay ku badiyeen Paris Saint-Germain, laakiin kulankan oo kale waxay dhaheen dib dambe looma arkayo, sida ay dhaheen Tuttosport. Saaxiib yaal, ugu dambeyntii aan soo qaadana Sacuudi Pro League. CR7 iyo kooxiisa Al Nassr caawa ciyaara waa inay guuleystaan. Xalay Al Hilal waa badsheen, bal aan eegna kulamada jiraan iyo natiijooyinkii soo baxeen. Xalay kooxda Al Hilal waxay 1-0 kaga basheen naadiga Damac. Ciyaartan waxay ahayd Simone Inzaghi kooxdiisa kulan ee guusha u baahnaayeen. Sergej Milinkovic Savic ayaana guusha siiyey. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka haatan Al Hilal 29 kulan ciyaareen, 71 dhibcood leeyihiin, Al Nasrna 76 dhibcood leeyihiin, oo farqiga u dhexeeya waa 5 dhibcood. Laakiin Al Nasri tonight waxay la ciyaareen kooxda Al Ahli, ciyaar derby match oo aan innaba caadi ahayn. Al Ahlina waxay leeyihiin 66 dhibcood. Al Ahlina maalmo ka hore soo qaadan Asian Champions League saan ka warqabno. Marka CR7 caawa hadduu Al Ahli dilo, horyaalka waa isku dhamaatay sheekadiisa. 30 kulan ay ciyaarayaan, afar kulan kaliya ka xigta horyaalka inuu odag u qaado kooxda Al Nasri. Nasiib wacan aan leenahay. Guud ahaan barnaamijka wargeysa, saaxiib, intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.